Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamtii guurka, gaar ahaan gabadha cidda weli waa ee guurin karta. Darsigeenu caa wuxuu ka bilaabmayaa gabadha la dooni karo ee guur la weydiin karo iyada ama weligeeda, iyo ta aan la weydiin karin, iyo siyaabaha weydiintaasi ay ku bannaantahay si aanay ku bannaanayn. Xarim xaaraantimee buu yihi sariixa khidbati lmuctadda, gabadha ciddo tirsanaysa doonisteeda caddaysiga la caddaysto. Kadaa saasoo kalena aljawaaba jawaabtana xaaraantimee, gabadhii guurka la weydiiyey iyadoo ciddo tirsanaysa aqbalitaan ay ku jawaabto ama weligeedu aqbalitaan uu ku jawaabo. Laa lirabbi alciddati, kii ciddada lahaa ee isaga u ciddo tirsanaysay ha ka xaaraantimaynin. Wajaasa waxaa bannaan buu ihi tacriidun sarbeebis bilkhidbati doonistii la sarbeebo liman gabadh la doonayey qad baanat baa-ina noqotay oo talaaq furniin ama khulci baa-ina ku noqotay. Wanakaxat way guursan gabadhii manshaadka ay doonto ayay guursan bacda inqidaa'i alciddati, ciddadu markay dhammaato kadib. Halka wuxuu tilmaamay musanifku raximah llahu tacaala khidbada oo ah doonista gabadha la doono ee guur la weydiista iyada ama weligeedu inay laba nooc tahay. Mid sariixa oo waa hadallada ku cad inuu ninkani doonayo gabadhan inuu guursado, sidaa mooyaane si kale aan u fasirmi karin, iyo kinaayo tacriid ereyada u fasirmi kara inuu gabadhan guur ka doonayo iyo inaanu guur ka doonahayn labadaba. Markaa sariix wuxuu noqonaya inuu si cad ugu idhaahdo iyadoo ciddadii ku jirta, markay ciddadaadu dhammaato anaa ku guursanaya, ama weligeedu idhaahdo hay dhaafinin gabadhaa markay ciddadu dhammaato anaa guursanaya. Tacriidka ama sarbeebtuna waa sida inuu idhaahdo wallaahi ragga ku doonaya inay ku guursadaan danaynaya aad bay u badan yihin, imisaa ninku danaynaya, waxaa laga yaaba ilahay inuu khayr kula damcay iyo ereyada noocaasa. Marka gabadhii hadday ciddo tirsanayso noocay doonaysa ha noqoto, mid furniinka uu yahay rajci ama baa-inu yihi, hadday ka ciddo tirsanayso furniin iyo hadday geeri ka ciddo tirsanayso ninkeedu uu dhintay, iyo galmo shuba ay keentay hadday ka ciddo tirsanaysaba, si cad looma dooni kara gabadhaas oo waa xaaraan. Waxaa kaloo xaaraana ninkii si cad guur u weydiistay inay aqbal ugu jawaabto ama weligeedu ugu jawaabo. Waxaa taa laga soo reebayaa ninka ciddada iskale, saaxibulcidda, isaga xaaraan kama aha inuu si cad guur ugu bandhigo. Waa kii tusaale ahaan ay ka khulcisatay ee warqadda ay ka iibsatay oo kale, isagaa saaxibu cidda ah, si cad buu markaa u odhan karaa ilama soo ceshan kara ciddatulkhulcigu markay dhammaato waan ku guursanaya. Wakadalika alwaaiu laha shubhatan, ka ay ka ciddo tirsanayso galmo uu shubha ugu galmooday, isaguna si cad buu guur ugu bandhigi karaa, waayo labadaaba guurkeedu xalaal buu u yahay iyadoo ciddada ku jirta, iyadoo ciddada ku jirtay labadaasiba guursan karaan. Alwaaiu laha shubhatan iyo aladii ikhtalacat minhu, ka ay ka khulcisatay. Wuxuu leeyahay gabadhii hadday tahay baa-ina oo ninka ay kala dhammaadeen oo rajcaanay ugu arsanayn, sida saddexdii dalqadood baa dhammaaday, ama way ka khulcisatay, khulciguna waa alaaq baa-ina sa xagga dambe aynu ku arki doono. Iyada markaa waa loo sarbeebi karaa guur iyo markaa doonid la doonaya waa loo sarbeebi karaa. Halkaa waxaynu ka fahnay gabadhu hadday tahay rajciya, Mid ninkeedii ay kala tegeen oo ciddadii ku jirta, dalaaquna uu yahay miduu ciddada dhexdeeda soo ceshan karo, inay xaaraan tahay inuu xataa guur u sarbeebanin, liannaha fii macna azawja, gabadh la qaboo kale ayay la xukum tahay masaladaa marka la eego. Wa bucuulatuhuna axaqu biraddihina fi dalika buri ilaahay subxana wa tacaala. Waxaa kaloo uhi wanakaxat bacda inqidaai alciddati, markay ciddadeedu ay dhammaato taa loo sarbeebay ciddada dhexdeeda kuma guursan karto. Markay ciddadeedu dhammaato ayuunbay guursan kartaa. Markay ciddadu dhammaatana kii u sarbeebay kuma khasbana, kay doonta ayay guursanaysaa, laakiin biidni waliyiha bay ku guursanaysaa. Walihada baynu qadarnayno wanakaxat biidni waliyiha, wanakaxat man shaat biidni waliyiha bacda inqidaai alcidda. Xarim xaaraantimee buu uhi sariixa khidbati lmuctadati, gabadh ciddo ku jirta doonideeda caddaynta la caddaysto. Kadaa saasoo kale aljawaaba, jawaab iyada ama weligeedu qabuulu ku jawaabana xaaraantimee, laa lirabbi alciddati, ciddada kii lahaa isaga arrintana ka xaaraantimay. Wajaasa waxaa bannaanaaday tacriidu sarbeebis bilkhidbati, doonid loo sarbeebo liman gabadhii qad baanat ninkeedii baa-ina ka noqotay oo rajca aanay ugu harhsanayn. Halkaasaynu ka fahanay ta ciddatu talaaqin rajciyin ku jirta inaan xataa loo sarbeebi karin. Wanakaxat way guursan man shaaad kay doontay guursan, biidni weliyihaa bay ku guursan bacda inqidaai alciddati, ciddadu markay dhammaato kadib, oo intay ciddada ku jirto guur uma banaano. Waxa cidda quray guursan kartaana waa ka waxa weeyaan ciddadiisii ay tirsanayso. Marka gabadhu hadday tidhaahdo nin ma lihi, arrintaa waa laga rumaysanaya. Saasoo kale haday tidhahdo ciddo kuma jiro. Haddayse tidhaahdo tusaale ahaan nin baan lahaayo wuu ifuray, haddaanay ninkii cayimin waa laga rumaysanayaa, nin kale waa guursan karaa. Hadday ninkii cayinto ay tidhaahdo ninka hebel la idhaha baa iqabi jiray wuu ifuray, ilaa caddayn ay u keento furniinkaa warkeedoo qura la qaadan maayo, saa laguma guursan karo. Walabu buu ihi aabbaha iyo waljaddu awowgu libikrin inantii bikriga ahayd ajbaraa guurka way ku khasbi, way u bannaantahay inay ku khasbaan. Wathayibun mid carmala oo sagiiratu yar weeyaan macnuhuye qaan gaadhin. Nikaaxuhaa guurkeedu tacadara wuu cuduroobo, mama suurtoobaba, lama guurin karaba. Bal daaya idnuhaa idankeeda in la helo ayaa bacda albuluuqi markay qaan gaadho kadib qad wajab waajibo, inagay nagu waajibay. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa weligu waxay u qaybiyaan mujbir iyo hayru mujbir. Mid gabadha markaa khasbi kara, guur ku khasbi kara iyadoon ogolayn inuu guurin kara, iyo midaan khasbi karin. Weliga mujbirkaahi waa aabbaha iyo awowga, awowguna waa awowga xagga aabbaha loo jeeda, labadaasiba waa khasbi karaa. Laakiin gabadha ay guur ku khasbi karaa waa tee? Shaaficiyadu waxay leeyihiin waa gabadha bikriga ah, inanta ah, oo bikriga waxay uga jeedaan alatii lam tazul bakaaratuhaa bilwaط'i fi lqubuli, waa gabadh bakaaradeedii aanay ku suulin galmo qubusha looga galmooday. Sidaasi Ramli iyo khatiibkaya baa yidhi. Qowlka Ibnu Xajar ee tuxfaha ku yaal ee uu odrhanaayo waxa weeyaan bikrigu man wuطiat fii qubuliha, gabadh kasta oo loo galmooday xataa bakaaradeedu yaanay suuline waa thayib buu yihi isagu, mar haddii galmaba ay ku dhacdo. Laakiin sida saxiix waa sida saaxibu nihaaya oo Ramli ah iyo saaxib lmuqni Alkhatiib Shirbini ay yidhaahdeen, waa in laba la wada helo si ay thayib u noqoto. Inay bakaaradii suushay, waxa ay ku suushayna waa ay noqdo wai. Ha looba galmoodo haddaanay bakaaradii suulin thayib maaha, xarmal maaha.
Haddii bakaaradeedu ay suusho waxaan galmo ahayn ay ku suushayna thayib ma aha, oo dee sabab kale ay ku suushay waay. Marka bikrigu ha yaraato ama ha weynaato, manaadka iyago waxay ka dhigayaan bakaarada wax xukumka lagu dhisayo. Ahlucilmi kale waxay leeyihin maya, manaat lijbaar waa asikar, waa yaraanta, waa inaanay qaan gaadhin. Taa aan qaan gaadhin unbaa la khasbi karaa, guur lagu khasbi karaa, oo bimacnaa iyadoon ogolayn nin loo guurin karaa ama aan waxba la weydiin. Laakiin mar hadday qaan gaadho, inan ha noqoto ama carmal ha noqotee, waa gabadh tashanayso oo ogolaanshaheeda in la helo mooyaane lama guurin karo. Adilada markaa ijbaarka ay u daliishadeenna sidaasay rajaxaysa in manaat lxukmi uu yahay asikar. Albikru sagiira in la ijbaarin kara iyadoo waa maxalu ijmac, hayr waaxid baa ijmac kusoo naqliyey. Ta labadaa wasfi laga wada helay inay bikri tahay sagiirana tahay. Lakin waxaa la isku khilaafsan yahay ta labada wasfi midkoodun laga helo, labadaba aan laga helin. Waay, adiladay daliishadeen waxaa ka mida wallai lam yaxid, wallati lam wallati mise wallai lam yaxidna, ha oo ciddada habla aan xaydinba, bimacnaa mabay qaan gaadhin weeye, waxaa laga dhigay 3 bilood, soo ma? Marka macnaheedu waa maxay? Iyadoo yaroo weli aan qaan gaadhin baa dee nin loo guuriye weeye, ila cidda nikaax bay ka dhalatahay. Waay, wakadalika dee qisadii Caaisha iyadoo 6 jir Abubakar inuu u guuriyey nabiga alayh isalatu salaam, saxaabo kale arrintaasoo kale baa ka dhacday. Hadday gabadhu tahay thayib oo bakaaradeedii ay ku suushay galmo, labay noqonaysaa: inay yartahay oonay qaan gaadhin iyo inay qaan gaadhay. Hadday yarto aanay qaan gaadhin lamaba guurin karaba, waayo nin in la siiyo oo loo guuriyaa waxay u baahan tahay amarkeeda in la helo, waa inay tidhaa ii guuriya. Haddaanay qaan gaadhinna dee laa idna laha, wax amar iyo idantoona ma laha. Marka waa la sugayaa ilaa ay qaan gaadhayso hadday thayib tahay, oo lama ijbaarin karo ila waa thayibe, lamana guurin karo liannu laa idna laha, idankeedana shardi ah guurkeeda. Oo wathayibu axaqu binafsiha min waliyiha, oo bimacnaa iyadoo aan si cad u ogolaan ma guurin karo. Haddii ay tahay thayibku mid baaligaana oo mid qaangaada hadday tahay, taa bakaaradeeda galme ay ku suushay, waxaa la guurin karaa uun markay si sariixa oo cad weligeeda ugu idanto, weligu oo aabba ha noqda ama mid kaleba ha noqdee. Haddii ay tahay bikrigu baaliga oo ka guurinaya ana uu yahay alwaliyu hayru lmujbir, weligii inuu khasbo aan lahayn oo aabbahaya uga mid aanayn baa guurinaya, iyadana istidaan baa ayaa ay xaq u leedahay in la idan laga dalbo ninkaa ma lagu guuriya. Laakiin iyadu inay hadasho ay tidhaha lay guuriyo ay tasriixiso ogolaanshaha shardi ma, bal yakfi sukuuta, inay aamusto ayaa ku filan. Waxaramuu buu uhi waxay xaaraam yeeleen culimadu jamiica nisaai almaxaarimi, dumarka maxaarimta oo dhan bay ayay xaaraam yeeleen. Min aradaaci, radaac xaggii maxram ka noqday, wanasabi aw inasabi ama nasab xaggii maxram ka noqday. Laa waladan may xaaraam yeelin walad yadkhulu gelaya fi lcumuumati reer adeer iyo reer edo, aw walad alkhu'uulati ama reer abti iyo reer habaryar walad gelaya. Khauladii almacluumati ahayd mid la garanayo oo min tatimati lbeyt. Wa min sahaaratin xididnimo xaggeedna xaruma waxaa xaaraantimoob bicaqdin meher dhacay ku xaaraantimoobay zawjaati farcihi, ninka inamada ka farcamay dumarka ay mehersadeen. Wa aslin wazawjaati aslin baa ayaa meher ku xaaraantimoobay, asalkaasoo qadnama qad cala, Nuska qaarkood asalkay horeysiinayaan, zawjaati aslin bay odhanayaan. Asalku waa waalidkii, waalidka xaaskiisii, aw farcihi ama faraca xaasaskiisii, faracaasi oo qad nama ay qad intasab, isaga ku abtirsaday, oo alibnu iyo ibnu libni iyo wain nazala weeye. Wa umahaati zawjatin buu yidhi, waxaruma waxaa xaaraantimoobay ama waxarim xaaraantime adigu umahaati zawjatin xaas hooyooyinkeed, id tuclamu marka la og yahay in uu caqdi saxi ugu dhacay, meher saxi, wabidukhuuli gurigalna farcuhaa ninka xaaskiisa faraceeda ayaa muxaramu mid guurkiisa ku xaaraantimoobaya ah. Halka wuxuu kaga hadlayaa almuxaramaat min annisa. Marka waxaa xaaraana buu yidhi gabadh kasta oo ninka ay qaraabo yihiin. Waxaa laga soo reebayaa uun dumarka ay qaraabada yihiine ka soo jeeda adeeradii iyo edooyinkii, waladulcumuuma ku ah, iyo dumarka ay qaraabada yihiine ka soo jeeda abtiyaashii iyo habaryarihii. Qaraabadii kaloo dhami xaaraan bay ka yihiin. Qaraabaha ku noqdaan nasab inay cid ku wada abtirsadaan ama radaac iyo nuugmo qaraabaha ku noqdaan. Yaxrumu min aradaaci maa yaxrumu min anasab, suu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Qaacidadu waxay tidhaahdaa yaxrumu nisaau lqaraabati ila man dakhala fi waladi alcumuumati aw ilkha'uulati. Waa daabidka halkan uu ku sheegay Abu Mansuur Albaqdaadi baana daabitkaa iska leh. Ninka dumarkay qaraabada yihiin o dhami xaaraan bay ka yihin marka laga reebo reer adeer iyo reer abti wixii markaa ku abtirsada ee dumar ah. Oo Ilaahay baa yidhi wabanaati camika wabanaati cammaatika wabanaati khaalika wabanaati khaalaatika. Kuwa waa laga soo reebay iyaga dumarka xaaraanta. Oo ninku markaa in adeertii ruma, inaabtidii ruma, habarwadaagtii ruma wuu guursan karaa. Waay hadaanay radaaciyo waxaa kaga xaaraantimoobin. Marka almuxaramaatu binasab waa toddoba. Toddobadaa nasabka ku xaaraantimooba ee lagu sheegay fii suurati nisa ayaa ku xaaraantimooba radaaca iyo nuugmadana. Radaacuna dee kulli shuruud gaara buu leeyahy. Wuxuu yihi waxaramuu waxay xaaraantimeeyeen jamiica annisaai almaxaarimi, dumarka ninka maxramka oo dhan, ama waxaramuu way xaaraantimeeyeen jamiica nisaai lqaraabati, qaraaba dumarkeeda oo dhan, min alradaacati radaaco xaggeed qaraabo uga noqday, wanasab awinasabi uga noqday. Laa waladan may xaaraantimeyn ilmo yadkhulu gelaya fi lcumuumati adeer iyo edooyin, adeero iyo edooyin, aw walad alkhu'uulati ama mid gelaya abtiyo iyo habaryaro, almacluumati cumuumadii iyo khauuladii ahayd mid la yaqaan. Hay beydkana wuxuu ku sheegay xagga xididtinimada waxaa ninka xaaraanka ah ee dumara. Wuxuu yidhi xididnimo awgeed waxaa xaaraantimoobaya oo meher un ku xaaraantimoobaya gurigalba yaanu dhicine inamada isaga ka farcan dumarka udhaxlay u dhaxay, oo gabadh kastoo inamada ka farcani ay meheriyeen walow yaanay la guri geline ninka xaaraan bay ka yihin. Waxalaa'ilu abnaa'ikum weeyi, oo dumarka inamadiina u dhaxay, inamadana abnaau asulbi baa loo jeeda. Waayo waxaa kaloo ninka xaaraan ka ah aabbihii iyo awowgii wain calaa korba ha noqdee dumarka u dhaxay, kuwaa laftooduna waxay xaaraan kaga noqonaya bimujarad alcaqd. Gabadha maalinun aabbaha uu mehersaday weligeedba xaaraan bay kaa tahay, hala guri galama la guri gelina. Awowgaa iyo dee awoyaasha sarana waa la xukum weeyi. Waxaa kaloo xagga xididtinimada xaaraan ka ah ninka xaaskiisa dumarka dhalay, ninka xaaskiisa hooyadeed oo sodohdiia, sodohda hooyadeed saasun usii soco, iyaguna xaaraan bay ka yihin.
Oo bimujarad alcaqdi bay ku xaaraantimoobaysa. Oo markaad gabadh mehersato hooyadeed xaaraan bay kaa noqonaysaa, bilcaqdi bay xaaraan kaaga noqonaysaa. Hooyadu hooyadii nasabka ha noqoto ama hooyadii radaaca ha noqoto, labadaas isku meel bay marayaan. Waxaa shardi ahuun id tuclamu, waa kaa la yidhi, waa kaa yidhi wakti la garanayo. Maxaa la garanaya? Biannahu caqada caleyhi caqdan saxiixa, inuu inantan mehersaday meher sax, oo meherka taxriimku uu ku tacalluqayaa waa caqdiga saxiixa. Caqdiga faasidka laa tatacalaqu bihi xurma. Sida gabadhu aanay ugu xalaaloobahayn ayaa hooyadeedna aanay ugaga xaaraantimoobahayn. Waay gurigal waxaa ninka kaga xaaraantimoobaya xaaskiisa hablaha ka farcan ayaa ka xaaraantimoobaya. Xaaskiisu inanta ay dhashay waa rabiibadii, warabaa'ibu. Waxaa ka xaaraantimoobaya xaaskiisu inanta ay dhashay, wakadalika inankeedu inanta uu dhalay, inanteedu inanta ay dhashay, xaaraan bay ka noqonayaan. Iyagu waxay xaaraan ka noqonayaan marka uu la guri galo gabadha, oo inantu waxay xaaraan ka noqonaysa markuu hooyadeed la guri galo, inuu meheriyon xaaraan kaga noqon mayso. Maxaa labada loo kala duway? Waxaa loo kala duway dee gabadh markaad mehersato hooyadeed waxaad uga baahan tahay qabanqaabadii gurigalka. Marka haddii la dhaha ilaa inanteeda aada la guri gasho xaaraan kaa noqon mayso, maxram kuu noqon mayso, waad isla kadeedmaysaa, oo khalwadiibaa xaaraan noqonaysa, oo bilaa xijaab inaad ku aragtaa xaaraan noqonaysa, wahaakada, oo salaantii iyo gacanqaadkiibaa xaaraan noqonaya. Laakiin gabadha markaad mehersato hablaheeda waxba ugama baahnid, waad ka maarmi kartaa iyada. Iyadaaba laga yaaba inay hooyadeed joogto, sodohdii meesha inay kuu joogto. Wuxuu yihi musanifku wa min sihaaratin buu ihi xididnimo xaggeedna xaruma waxaa xaaraantimooba bicaqdin meher qura ku xaaraantimoobay, gurigalbayaanu dhicin. Zawjaati farcihi ninka inamada ka farcan xaasaskooda, wa aslin wa zawjaati aslin iyo ragga isagu uu ka farcan yahay ninku dumarka u dhaxay, asalkaasoo qadnama ay qad cala. Wamahaati zawjatin zawjo hooyooyinkood ayaa ka xaaraantimoobay oo bimujarad alcaqdi kaga xaaraantimoobay xaas hooyadeed, id waktiga tuclamu la og yahay gabadha in meher saxi ugu dhacay. Wa bidukhuuli gurigalla farcuhaa xaaskiisa faraceediibaa muxaramun ay nikaaxuhaa, guurkeed miduu xaaraan yahay. Yaxrumu waxaa xaaraana buu yidhi jamcu imra'atin kulmin la kulmiyo gabadh iyo wa ukhtihaa walaasheed, aw camati lmar'ati ama gabadha eedadeed, aw khaalatiha ama habaryarteed. Oo muxaramaadku waa laba nooc, muxaramaatu cala taabiid, kuwa hore o dhami si abadiya ayay xaaraan ninka uga yihiin. Waxaa jira muxaramaat laa cala taabiid, kuwo si wakhtiyeysan xaaraan uga oo si abadi aan xaaraan uga ahayn, oo gabadha iyo walaasheed inuu guur ama milkulyamiin ku kulmiyaa xaaraan bay ka tahay. Laakiin dee walaasheed waxay xaaraan ka tahay inta iyadoo ay xaas u tahay, hadday iyadu dhimato ama iyada ay kala tagaan ciddadeedina ay dhammaato, walaasheed waa guursan karaa. Waxaa la mida gabadh iyo eddadeed inuu meher ku kulmiyo, iyaduna waa xaaraan. Gabadh iyo habaryarteed inuu ku kulmiyaana waa xaaraan. Ilaahay baa yihi wa an tajmacuu bayna alkhtayn ila ma qad salaf. Habaryarta iyo eddada in gabadha lala guursadana iyada sunnadiiyo axaadiida ayaa lagu sheegay. Sababtuna waxa weeye dadkani waa dad raxim oo qaraabo ah, dumarkana had iyo jeeraale hinaasa udhaxeeya haddii la wada qabo, markaa qaraabo goysnimaa ka dhalanaysa haddii laba habloodoo walaala nin wada guursado, waa isku hinaasayaan, ama inan iyo edadeed ama inan iyo habaryarteed. Wuxuu uhi yaxrumu waxaa xaaraana jamcu imra'atin kulmin la kulmiyo gabadh iyo wa ukhtihaa oo fii caqdin lagu kulmiyo meher guur, aw camati lmar'ati ama gabadha iyo edadeed in la kulmiyo, aw khaalatiha ama habaryarteed. Haddii hal mar la wada meheriyo labada midna meher qaban maayo. Haddii ay kala dambeeyaanna Ta dambe meherkeeda baatila oo aan guntamahayn. Halkana wuxuu kaga hadlayaa waxyaabaha nikaaxa lagu faskhin karo, asbaabu faskhi nikaax. Faskigana waxaa looga jeedaa waa ninkiiyo gabadhii isguursado si saxa isu guursaday ayaa midkood iyadoo talaaq iyo furniinba aanu dhicin wuxuu xaq u yeelanayaa inuu kii kale guurkii u dhexeeyey fasakho meesha uu ka saaro. Asbaab bay leedahay. Asbaabta saddex waa la wadaagaa, labana dumarkaa la gaara, labana raggaa la gaara. Marka waa toddobadaas weeye. Wuxu uhi wabiljunuuni waali iyo waljudaami xanuun cudurka juudaamka la idhaahdo iyo walbarsi ay walbarasi xanuunka baraska la idhaahdo. Kullun mid kasta oo min azawjeyni mid la arko oo min azawjeyni labada isqaba ah, in yakhtar hadduu doorto faskha nikaaxi nikaax guur faskhintii bihaa madkuuraadka iyo kuwa la soo sheegay uu ku faskhiyo, khalas ka kale uu ka gacan bixi doonaa, uu ka takhalusi doonaa, ka kale yaa raalliba ku noqonay. Ka radqihaa waa sida gabadha jufnaanteeda ay ku jufan tahay hilib aw qarnin ama jufnaanta ay laf ku jufan tahay, bikhiirati ikhtiyaarkiisu markaa leeyahay ninku. Kamaa laha sida iyadaba uu ugu bannaan yahay fasku nikaaxi nikaaxa faskhintiisa bijabbihi go-naanta xubintiisu ay go-an tahay, xubin taranku ay ka go-an tahay sababteed, wa cunati iyo howlgabkiisa oo howlgaba ee aanu kuba taallaba xubintii aanay waxba qaban ahayn. Marka wuxuu leeyahay beytka hore asbaabta nikaaxa lagu faskhin karo waxaa ka mida waalida iyo xanuunka juudaamka ladha iyo baraska, saddexaas waa mushtarak, kii laga helaba ka kale waa ku faskhin karaa nikaaxa. Marka ikhtiyaar buu leeyahay oo wuxuu u door leeyahay waxa weya nikaaxi faskiyo iyo inuu qofkaasaa iskaga haysto, xataa haddii ceebta isagu leeyahay, hadduu isagu baras leeyahay baraskeeda uu ku faskhin karaa, iyaduna waa saas oo kale. Oo qofku wax naftiisa maruu ku sugay aanu dhibsan ayaa dadka kale markay ku sugan yihiin uu dhibsadaa. Marka asbaabtani nufray keenaysaa, dee istimtaacii bay ka hor imanaysaa, labadii qof waxa weeyaan ay isku raaxaystaan bay ka hor imanaysaa. Haddaba daahirka nadmigu waxa weeye inuu la madax banaanaan karo axadu zawjeyni bilfaskh oo aanay arrintu xaakim u baahnayn, laakiin taasi waa gayru muraad oo waa in maxkamadda la isla tago oo maxkamaddu ay xaqiijiso sababtan qofka nikaaxa ku faskhinaya ma jirta, sababtan nikaaxa uu ku faskhinaya ma jirta mise ma jirto. Low iska sheegan karaa hadduu dhaa waan fasakho uu dhaqaaqo uun waxba kama ansaxayaan. Laabudda min arafci min rafci dalika ila alxaakim, arrinta waa in xaakimka iyo qaadiga waa in la gaadhsiiyo. Markuu uhi kullun min azawjeyni macnaheedu waxa weeye weligu ceebaan kuma faskhin karo guurka, waalida iyo juudaamka iyo baraska. Daahirka nadmigu waa sidaa, laakiin muraad maaha. Weligu wuxuu ku faskhin karaa bima qaarana alcaqda minha, haddii arrimahani ay jireen markuu gabadha ninka siinayey laakiin aanu isagu ogeyn intaa dabadeed uu ogaaday, nikaax wuu ku faskhin karaa. Leanna waa lagu ceebeynaya, waxaa la odhanayaa inantiisibuu nin waalan u guuriyey, inantiisibuu nin juudaam qaba u guuriyey, inantiisibuu nin baras qaba u guuriyey. Marka isaga laftiisa dhibaatadii waxbaa ka soo gaadhaya, marka nikaax wuu ku faskhin karaa. Laakiin hadday ceebahani bacda alcaqdi soo dariyaan, markii inanta la meheriyey kadib ninka uu yeesho, amaba se waxa weeyaan cagsiga, weligu shaqo kuma laha, khiyaar ma leh, waayo xaqa uu kafaa'ada ku leeyahay inamaa yuraaca fi lcaqd, caqdiga dhexdiisa ayuunbaa la dhowraa la ilaaliyaa. Waay waxaa ka mid ah asbaabta guurka lagu faskhin karo radqiga. Radqigu waa insidaadu maxali ljimac bilaxmin, waa maxalkii galmada in hilib ku awdan yihi. Qarankuna waa insidaadu maxali ljimaaci bicadmin.
Waa maxalkii iyo meeshii galmadu inay laf ku awdantahy, ikhtiyaar bay ninka u yeelayaan arrimahaasi. Waxaa kaloo lagu faskin karaa aljabu waalcunnatu. Aljabu waa in xubintiiba ninka ay ka maqantay, macnaheedu maaha, macnuhu waxa weeye aanay waxba ka joogin, laakiin qadrulxashafa haddii xubintii uu ka joogo kuma faskin karto nikaaxi. Cunnaduna xubintii waa ku taallaa, laakiin cajaza can ilwaط'i, waa howlgabo, waxa ma qaban karo, isagoo ah mid qaangaada oo miyir qaba ayaanu shaqadiisa qabsan karin. Aaladiisaa daciifa, tusaalehaan laa yantasib, amaba dee xanuun baa haya daa'ima oo inuu arrinta ku hamiyaba ka hor istaagaya. Ceebahan markaa halkan lagu sheegay, inta ay ceebtaasi taagan tahayba ee ay joogtaba faski baa markaa ay banaynaysaa. Xataa caqdiga dabadiibaha soo dariyaan arrimahani iyo galmo horteedbaha soo dariyaani, marka laga reebo alcunna, waayo goortay doonayaan ba arrimahan ha yimaadaane, dee qofkii darari dhibaatay ku hayaan haddii la nikaaxi kuma faskin kartid. Laakiin hadday suulaan arrimahani oo qofkii ay ka ba'aan, tusaalehaan gabadhii xaaladeeda aynu soo sheegnay qaliin ay isku samayso, intafa alkhiyaar, khiyaarkii meesha uu ka baxay. Hadday murmaanna kale ceebtaasi ma jirtaa la rumaysanaya, ila alaslu waa cadamuha, inaana jirin ba asale, alaslu waa alcadam ilaa ka kale caddayn uu keenayo. Hadday ku murmaan ceebtan wuu igu ogaaye iguma ogeyn, wuu igu galay iyo kumaan gelina waa lay qariyey, ka sheeganaya inaanu ogeyn baa la rumaysanaya. Alaslu de waa cadam alcilm. Waxaa shardiya faskigu inuu cala alfawr u dhaco, isagoo ceebtii ku ogaaday. Haddii qofkii uu iska sii haysto, macnaheedu de waa raallibu ku noqdo, wuxuu doortay guurka in sidiisii loo daayo. Haddii cudurdaar la-aan arrintaasi ay dhacdo, waa ka cayb ilmabiic oo kale, de shaygii la kala iibsay ceebti kusoo baxday. Haddii iibka lagu faskinayo soo in la dedejiyo may ahayn, cala alcaada loo dedejiyo. Waayo, cuyuubtan la sheegay wixii aan ahayn laguma faskin karo macnaheedu noqonaya, sida istixaadadii iyo indhala-aantii iyo buhaqi iyo saasay yidhahdaa shaaficiyadu. Laakiin sida saxiixi waxa weeye in daabidka laga dhigo cuyuubta nas gaari kumuu soo aroorine, saxaabada iyo unbaa laga wariye, in daabidka laga dhigo kulu caybin oo yanfuru bihi axadu zawjeyni min alaakhari, ceeb kasta iyo in kastoo labada lamaane midkoodka kale uu kaga didayo ama wadadii iyo kalgacaylkii meesha ka saaraysa gees ogolaanshihii quluubta, oo yamtanicu bihi alistimtaacu walintifaac, oo midkoodka kale inuu ku istimtaacayo inuu ku intifaacaba ay meesha kaga baxayso, ayaa markaa khiyaarka baneeya nikaax inuu fasakho iyo inuu sidiisa u daayo inuu kala doorto. Baabu sadaaqi. Asadaq waa almaal aladi yajib cala zawji adaahu lilmar'ati bisababi nikaaxin aw waط'i shubhatin. Waa xoolaha ninka ku waajibaya oo gabadha inuu siiya ay ku waajibayso, guur dhex maray awgii ayuu maalkaas ugu waajibaya, ama galmo shubha ku timi. Hadduu ninku gabadha shubha ugu galmoodo, xaaskiisuu moodaya showmabahaba, meher bay ku yeelanaysaa, meherulmithli bay ku yeelanaysaa. Waxyaabaha kale meherka waajibiya waxaa ka mida tafwiitu budcin calaa gayrihi, in nin qofka nin kale xaaskiisa uu seejiyo. Siduu ku seejiyey? Inan yar bay ahayd xaaskiisuyo weli sanu ridaac ku jirta, da'dii nuugmada, dabeetana waa xaaskiisii weyneyd baa ka nuujisay, umun min aradaac bay unoqotay mogta, isna dee ab min aradaac buu noqonaya, khalaas way ka xaaraantimeen soo ma, tayar meherkeedii taweyn baa lagu yeelanaya. Waaya.
Qur-aankana waa lagu sheegay, waatuu nisaa saduqaatihina nixla waatuuhuna ujuurahuna, magacyo badanna waa leeyihi. Wuxu uhi yusanu waxaa la sunneeyaa tasmiyatu mahrin baa la sunneeyaa, meher magac dhabistii fi lcaqdi meherinta dhexdeeda lagu magac dhabo, walow qaliilan, meherku wax yar baa noqdee. Ka nafcin qaliilkaasi waa sida manfaco kale inuu noqdo, nafcigaasoo lam yakun aan ahayn majhuulan, midaan la garanayn, labadooduba aana garanayn, midkood aanu garanayn. Marka meherka in la sheego oo gabadha marka la meherinayo la sheegaa guurka sixadiisa shardi uma aha, oo maskuutun canhu mid laga aamusay waa laga dhigi karaa, laakiin waxaa sunnaa in la magacaabo. Markaa yihi yusanu mahrun ay tasmiyatu mahrin fi lcaqd. Waxaa kaloo uhi walow qaliilan oo meherku qadar ma leh, oo aqalu mutamawalin aw manfacatin baa meher noqon karta. Kulu ma yasixu an yakuna hamana fi lbayc yasixu an yakuna sadaaqan fi nikaax. Wax kasta oo thaman noqon kara, wax lagu kala iibsado ayaa noqon kara meher. Kulu ma jaasa baycuhu, wax kastoo iibkiisa uu baneeya meher noqon kara. Wakadalika manfaca noqon karta. Inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn calaa an ta'juranii hamaaniya xijaj. Gabadha meherkeeda waxaa laga dhigi karaa ninku inuu u shaqeeyo muddo la isla garanayo, dukaan ha u hayo, xoola ha u raaco, beer ha u falo, wahaakada. Meherka intiisa u yariyo intiisa u badanna qadar ma leh. Oo iltamis walow khaataman min xadiid buuhi nebigu. Wuxuu raadi gabadhan meher haad u siiso, walow fargal biraba ha noqdee. Ilahayna wuxu uhi waataytum ixdaahuna qintaara, xoolo aada u badan. Laakiin waxaa sunnaa bay yidhaahdaan 10 dirham inaanu ka yaraan, 500 oo dirhamna inaanu ka badan. Oo sharaf maaha iyo qiimo meherka badintiisu, suu uhi Cumar ibn Khataab radia allahu canhu. Haduu sharaf iyo qiimo wax qofka u yeelaya uu yahay, dumarkii rasuulka calayhi isalaatu wasalaam iyo hablihiisa waa u mudnaan lahaa. Waayo waxaa shardiga markaa gabadha waxaa meher loo siinayaa inuu noqdo, haddii dee la magacaabo macluum waa inuu noqdo, wax la isla garanay si aan hadhow la isu qabsan. Waayo ka warrama weligu isagu ma shardisan karaa gabadha meherinteeda iyo guurinteeda, ma u shardisan karaa maal in isaga la siiyo ama manfaco isagu inuu helo? Hada laa yajuus, uma banaana. Xoolaha xataa haddii la siiyana xaq uma laha. Laba iyo see kaa khaldamin, yarad iyo gabaati iyo waxaas waa iska makruma weeye, waa jaa-ista, wax banaan ninku ninkii inanta siinaya dee inuu xoola ku karaameeyo siiyo, laakiin inuu shardi ka dhigto idhaa kuu meherin maayo, ku siin maayo ilaa intaasoo geela aad ka bixisiyo qori iyo faras ama intaasoo kunoo doolar, laa yajuusu lahu dalika. Caadil baanu noqonaya mid inantii ka hor istaagay guurkii. Hadduu zawjku xataa taxamulu aqbalana wax lagu yeelanaya maaha, inuu qaataana ma banaana, waayo waa rishwa muxarama, arrin waajib ku ahayd buu laaluush ka qaadanayaa bay ka dhigantay. Hadduu xataa la siiyo uu guddoomana isagoo shardi ka dhigay, ma mulkiyayo, ma yeelanayo isagu. Waay sadaaqu marka waa inu macluum noqdo. Dee waxaa kaloo sadaaqa loo shardiyaa wixii acwaadda loo shardiyi jiray, alacwaad waxyaabaa wax lagu bedelanayo o dhan shuruuddoodii baa laga rabaa. Waa inuu wax xalaala yahay, waa inuu nafci leeyahay, nafci mubaaxa waa inuu leeyahy, alqudratu calaa tasliimihi, wax qofka lagu wareejin karo oo la guddoonsiin karo waa inuu yahay, marka waktigii lagu ballamay la gaadho. Waaya haddii meherku shay majhuula uu noqdo nikaaxu wuu ansaxayaa, laakiin mahrulmithli bay gabadhu yeelanaysa. Low lam yusama haddaan la magacaabin buuhi waa tane, haddaan la magacaabin meherkii fi lcaqdi aan lagu magacaabin, saxa wuu ansaxayaa caqdu meherini way ansaxaysa. Wanxatam waxaa waana waajibayaa mahrun meher Bifardin qadaris buu ku waajibayaa, qadaristaasoo minhumaa labadan isqabe xaggooda ka ahaatay, aw man xakam ama xaakim xaggii ka ahaatay. Wain yata ninku hadduu u galmoodo gabadhii, aw maata ama uu dhinto fardun ay waaxidun oo min azawjeyn mid labadii lamaane ka midi, awjib waajibi ka mahri mithli casabaati nasab, kuwii xagga nasabka casabo uga ahaa meherkoodoo kale waajibi, mahrulmithli waajibi. Waay wuxuu leeyahay haddii gabadha markii la meherinayo meherkeeda aan laba sheeginba guurku waa ansaxaya, tana waa la isku waafaqsan yahi. Xataa qolooyinka yidhi in la sheegaa waa waajib, waxay leeyihiin laa yabtul alcaqdu bikhuluwihi canhu, meherintii ma burayso oo sheegis meher inay ka marhantay ku buri mayso. Waayo haddaan haddaba la sheegin goorma ayuu meherkii qadarmaya oo waajibaya gabadha u waajibaya? Laba arrimood midkood buu gabadha ugu waajibaya. Arrinta koowaad waa inay labadoodu isku waafaqaan intaa dabeed. Meherkii misaynu ka dhignaa, dee 50 garaam ka dhig, waayo waan waafaqay. Ama isagaa yidhi ka warran meherkaaga haddaynu 100 garaam ka dhigno, waxay tihi waan aqbalay, khalaas intaa ay isku waafaqeen baa meherkeeda noqonaya. Soo warcad maaha. Labadoodii baa iswaafaqi waayo, way murmeen, xaakimkay isula tageenoo xaakimkiibaa mahrulmithli isagoo ka duulaya wuxuu qadaray, kaasaa noqonaya maxay gabadha meherkeedii. Waa yahay meherkii laguma sheegin caqdiga dhexdiisa, labadoodu wax may fardisan oo may qadaran, xaakimna waxba mu qadarin, laakiin ninkiibaa u galmooday gabadhii, oo asadaaqu yastaqiru bilwaطi, mar hadduu u galmooday meher bay yeelanaysaa. Meherka yeelanaysaana mar haddaan meher la sheegin mid laysku waafaqiyo mid xaakim xukumay toon aanu jirin, waa mahrulmithli un, mahrulmathaal bay yeelanaysaa. Dumarka casabaadkeeda ya ha Haddaan meher la sheegin wuu xidhmaya.
Haddaan waxba la sheegin ma xidhmaya? Oo labadii qabaa'il iyo labadooda midna waxba sheegin.
Sheegista maxaad u fahamtay? Aan la sheegin inta meherkeeda ah.
Inta meherkeeda haddi.
Ha, waa xidhmaya.
Meher waa inanta waa la meheriyey.
Hayo waan ku siiyey, waan aqbalay, khalaas meherkeedu waa intaa lama odhan ba, wuu xidhmaya, waa bilaa khilaaf, khilaaf kuma jira taas. Waayo haddii haddaba u galmoodo yastaqiru mahruha, meherka u istiqraaraya qadarkiisu waa intee? Waa mahrulmithl. Waxaa la mida iyadoon meher la sheegin intaa dabadeed aan la isku waafaqin, xaakim aanu jaangoyn, ayaa labadii midkood uu dhintay, xataa qabla alwaطi baa dhacda arrintaasi, markaana mahrulmithli bay gabadha yeelanaysaa. Waay mahrulmithaalku waa mahru mithli casabaati nasab, dumarka xagga nasabka ay casabe ka yihiin wixii lagu meheriyey oo kale, waxaa iyaga bimacnaa meher loo siiyo kale ee lagu gala dee. Marka waxaa laga bilaabayaa sidii ay miiraadka ama dhaxalka u kala horreeyeen, oo alukhtu ashaqiiqa, alukhtu liab, banaat lakh iyo banaat albint, camaadki, acmaam, banaat lacmaam, wahaakada saa wad. Waana inay wadaagaan beled iyo da iyo caqli iyo bakaaro iyo thuyuuba iyo yasaar oo maalqabeennimo iyo icsaar oo caydhnimo, waxa waa inay wadaagaan qurux iyo cifo iyo cilmi iyo fasaaxo iyo sharaf iyo nasab iyo kuwa waa inay wadaagaan. Markaasay mahru milihina yeelanaysaa. Wa bialaaqi buu yidhi wain yata hadduu u galmoodo gabadhii iyadoon meher caqdiga lagu sheegin oo aanay intaa dabeed ku heshiin oo aanu xaakim xukumin, aw maata uu dhinto fardun mid labadoodii ka midi, awjib waajibi ka mahri mithli casabaati nasab, dumarka xagga nasabka ay casabe ka yihiin meherkoodoo kale. Wa bialaaqi buu yihi furniinkii iyo wixii lamida oo furqo kasta ah, kala ta kaste oo aan xaggeeda ka ahaan sababteedana aanay lahayn, qabla waط'ihi uu furo intaanu u galmoon, saqad waxaa dhacaya nisfun meherkii kala badh.
Kamaa idaa takhaalacaa, sida haddii ay kala khulcistaanba, ay kala baxaanba, yuxad loo ridayo nisfulmahr, meerii kala barhkii. Marka hadduu ninku gabadhii fura buu leeyahy isagoon u galmoon, meherkii markaa nisfigiisa ama kala barhkiibaa ayaa dhacay oo ninkaan lagu yeelan haddaan weli waxa bixin. Hadduu bixiyeyna waa in kala barh loo soo celiyo. Waxaa alaaqa lamida kullu furqatin laa minha walaa bisababiha, kala tag kastoo xaggeeda aan ka iman, sababteedana aan ku iman, sida isagii baa islaamay, iyaduna kaafirad bay ahayd, waa nisfu lmahr. Wakadalika wuu ridoobay, licaan buu sameeyey, iyadii buu iibsaday, addoon bay ahaydo ile zawje markaa waa armayse. Milkulyamiin iyo haddii ay kulmaan waxa weeyaan zawa nikaax, milkulyamiinkaa xoog badan waay. Haddiise sababta kala taggu ay xaggeeda ka timaado ama ay iyadu sabab u noqoto, meherkii o dhan baa dhacaya, oo isagu islaamnimadu baaqi kuya, iyadii baa ridowday, wad'ina muu dhicin, iska ilaali. Hadday galma dhacdo sababta kala taggu waxay doonaysaba ha noqotay, meherka bay yeelanaysa. Walahaa sadaaquha bima staxalla bifarjiha, laakiin qabla waط'ihi waa qeyda la soco. Wuxuu yihi wabialaaqi furniin sababtii qabla waط'ihi uu furay intaan u galmoon saqad waxaa dhacaya nisfun, intii waajibtay kala barhkeed ee dee magacaabis ku waajibtay ama isku waafaq ama mahrulmithli inay tahay ku waajibtay. Waay kamaa yasqudu siduu u dhacayo ama kamaa yuxatu sida nisfiga loo ridaya, kamaa yuxatu nisfun idaa takhaalacaa, markay kala khulcistaan ee ay ku heshiiyaan inay warqadii iibsato, furniinkii inay iibsato. Wa xabsuhaa buu yidhi, gabadha xidhisteeda linafsiha nafteedii ay xidhato. Xabsiga waxaa looga jeedaa cadamu tamkiini zawj binafsiha, inaanay ninka nafteeda makansiin oo aanay isu dhiibinin. Haabitun laha, mid u sugan weeyo, xaq bay u leedahay. Wifaaqahaa ay liajli muwaafaqati almas'alati nadaa'iraha min almasaa'il, inay mas'aladani waafaqda awgeed masaa-isha la midka ah. Oo wifaaqahaa mas'aladaa loo celinayaaye looma celinayo gabadha. Waari kartaa wadaadada qaarkood oo gabadha u celinaya waafiqisteeda awgeed, maxay waafaqday? Nafteedun bay ninka ka ceshanaysaa. Xataa taraaha, ilaa ay u aragto qabadat inay guddoonto gacanta ay ku dhigtay sadaaqa meherkeedii. Eeg, meherku laba midkood buu noqonaya, mid muajaloo muddaysan ui sanad kadib baan meherka ku siinaya, 2 sanadood kadib. Kaa nafteeda uma xidhan karto, ninka ugama ceshan karto, ila waa deyn muddaysan ilaa waktigeedii la gaadhayo. Meherka xaalka ah dee muddadiisa ay taagan tahay ama marka horeba aan muddo lahayn, waxaa gabadhii u bannaan ninka inay tidhaahdo ila guri geli maysa ilaa aada meherkii halkaa dhigto, ila waa deyn iyo xaq iyadu ay leedahay oo aan muddaysnayne. Wifaaqahaada wuxuu uga jeedaa, waxaa sidaa loo hi say masaladan u waafaqda masaaisha lamidka ah. Masaaisha lamidki way badan yihiin oo kitaabulbeyc oo kale se minhaajkiiyo ku taalla. Qofkii shay iibiyey wuxuu xaq u leeyahay shaygii inuu haysto ilaa thamankii iyo lacagtii lagaga iibsaday la siinayo. Haddii kii kale uu idhaahdo waayo aniguna lacagtayda dhiibi maayo ilaa aad shayga isiiso, haddee waa in cid kale loo dhiibo shaygii, labadii shay, oo ciddaas dabeetana ay kala guddoonsiiso. Minhaajkeenu insha allahu tacala ku arki doona. Marka masaladan taasoo kale lamid oo gabadhani nafteeda dee meherkaasay ku iibisay sooma, nafteedii oo dee mabiiciya ama cayntii mustajarada ahayd way haysan kartaa ilaa ay helayso wixii ay ku iibiso meherka. Waxaa lamida qof baa mare kuu bafteeyey ama kuu tolay, wuu haysan karaa ilaa ujrada aad siinayso, kuu dhiibi maayo buu odhan karaa.
Marka wifaaqahaa ay liajli muwaafaqati mas'alati nadaa'iraha min almasaa'il, macnu waa sidaas weeye. Wa xabsuhaa gabadha ceshadka ay ceshato linafsiha nafteeda oo ninka ay ka ceshato, haabitullah waa mid u suganoo xaq ay u leedahay. Wifaaqaha masaladani si ay u waafaqdo masaa-isha lamidka ah, xataa taraahaa ilaa ay u aragto qabadat inay guddoontay sadaaqaha meherkeedii. Baabulwaliimati, waliimadu u baabi. Waliimadu min alwalmi bay ka timi, waa alijtimaac, kulanka. Waliimana guud ahaan waxa la dhaha kulu tacaamin oo yutakhadu lixaadithi suruurin aw gayrihi, waa raashin kasta oo marka la farxo ama dee wax kaleba ay dhacaan la sameeyo, se marka carruurta la gudo oo kale iyo inkastoo magac gooniyana taasi ay leedahay. Halkanse weliime waxaa looga jeedaa tacaamu lcursi baa looga jeedaa, waa ducadii arooska. Wuxu uhi waliimat lcursi, arooska ducadiisu, bishaatin neef adhiya lagu ducaystaa, qad nudib waa la sunneeyey, laakiin hase yeeshee ijaabatun qofkii loogu yeedhay yeedhmada inuu ajiibo tajibu way waajibaysaa bilaa cudrin, cudurdaar haddaanu jirin uu kaga maqnaadaa. Marka horta ducada aroosku waa sunne. Marka macnaheedu haddaanu neef adhiya ku ducaysan sunnihii gudmi maayo miya? Maya. Ashaatu waa adna alkamaal, waa inta u dhamayska tira halka u hooseysa, laakiin alqadru lmujzi maaha, qadarkii gudayey maaha. Oo hadduu waxa weeyaan iskilo beriisa kariyo oo u niyoodo ducadii arooska sunnihii waa ka gudaysa. Oo nebiguba calayhi salaatu wasalaam awlama waliimatan laysa fiiha laxm, sida Bukhaari wariyey, duca aroos oo hiliba aanu ku jirin buu nebigu dhigay. Lakiin Cabdiraxmaan bin Cawf buu ku uhi nebigu awlim walow bishaatin, ay walow kaana maa tuulimu bihi shaatan, ducadii arooska samey mar haddaad guursatay, walow neef adhiya baad ku weliimaysatay. Markaa neefku waa adna alkamaal, aqalu lkamaal weeye. Laakiin aslu sunna muxuu ku xaasilayaa? Biayi shayin acamahu, xataa hadduu sharaab sameeyo, dadka sharaab uu siiyo waa ku xaasilaya, sida Baajuuri uu yidhi shaah hadduu dadka u shubo weliimadii waa u noqonaysa, iyo koob sharaab iyo hadduu siiyo faanto waxoogay u qaybiyo waayo. Taa markuu ka hadlay wuxuu raaciyey, wuxuu yidhi weliimadu sunna ha noqoto, lakiin haddii lagugu yeedho yeedhmada inaad ajiibtaa waa waajib. Oo nabiga calayhi isalaatu wasalaam yihi waman lam yujib idacwata faqad casa. Waa haddaanu cudurdaar jirin. Hadduu cudurdaar jiro markaa caasi ku noqon maayo. Ijaabaduna shuruud bay leedahay, waa inay labaduba muslimiin yihiin, ka ducada ugu yeedhiyo ka loo yeedhayaaba. Maalinka koobaad waa in loogu yeedho. Haddii maalinkii koobaad la dhigay oo maalin labaad la dhigayo, saddexaad la dhigayo, kuwaa dambe inuu ajiibaa waajib kumaaha. Waa inaanu cudur daaro. Hadduu cudur daarto cudurdaarkii uu ka aqbalay dembaabi maayo. Waa inaanu dadka xoolo weydiineyn. Yamaniya bay ka dhacdaa qof kasta oo ducada arooska imanaya in lacag soo qaado. Hadduu leeyahy war welimaan idinku yeedhay, nin walowbana $100 jeebka soo gasho, ar weliimadaada haysa bay odhan karaan, meesha xoolaad ku urursanaysaa, dambaabina maayaan hadday u tegi waayaan. Waaye waa inaanay ahayn mid lagu gaar yeelay akniyada, fuqarada dadkii baahnaa laga celinayo. Sharu dacaami tacaamu lwaliima yudcaa ilayha man yabaaha wa yuraddu canha man yuriidu aw yaxtaajuha. Waa inaan meeshaa munkaraanu ka jirin. Hadduu munkar ka jiro munkarku tegistiisa uu ku suulayo, waajib weeye inuu tagaa. Laba shaqaabuu wada qabanaya, ijaabatu dacwa iyo isaalat lmunkar. Wain araada hadduu doono buu uhi man dacaahu kii u yeedhay yaakulu raashinka inuu cuno oo taasi ay faraxti gelinayso, fa fitruhu afuritaankiisa kii loo yeedhay waa afuro, oo min sawmi naflin uu ka afuro soom sunno ah. Wa akluhu min dacaami daaci, kii u yeedhay raashinkiisana wuxuu ka cuno ayaa afdalu ka fadli badan inuu soomka sunnaa sii haysto. Halkan wuxuu ka hadlaya qofkii sooman baa loo yeedhay, soomku u noqon maayo cudurdaar uu kaga hadho weliimada, waa inuu horta tago. Waayo soomkii muxuu ka yeelayaa? Soomku hadduu faral yahay ma jebin karo, soom Ramadaan iyo mid kale toona.
Oo faral ah, xataa hadduu waktigiisu muwasac yahay. Waayo, soomku hadduu sunno yahay inuu jebiyo iyo soomka inuu haysto labadu waa u bannaan yihin markuu meesha tago. Laakiin haddii qofkan kuu yeedhay uu doonayo ay faraxti gelinayso oo ay qalbigiisa wanaajinayso inaad soomka jebiso, cuntadaad cunto, saasa afdala. Haddii inaad meesha timaadaa un ay ku filan tahayna, inaad soomkaagii sunnaha iska haysataa afdala. Baabulqasmi buu yihi, wuxuu u baabay qaybintii la qaybinayay hoyaatinka, ninkii laba dumar iyo ka badan la hoyaatinka uu qaybinayay, iyo wanushuuzi amar diidada ay gabadhu samaysaiyo axkaamta ka dhalata. Oo qasmigu waa qismat lmabiit bayna zawjaat, xaasaskiisa inuu hoyaatinka u qaybiyo oo weliba ugu cadaalad sameeyo. Nushuuskuna waa imtinaacu lmar'ati min taacati zawj, gabadhu ninkeeda inay adeecdo wixii waajib ahayd inay ku adeecdo inay ku adeeci weydo oo amar diidda ay samayso. Bayna zawjaatin buu yihi, wa bayna zawjaatin, zawjooyin iyo xaasas dhexdood, faqasmun qaybin, fa uujiba waxaa la waajibiyey qasmun qaybin, ama xutima, faxutima waxaa la waajibiyey qasmun qaybin uu hoyaatinka u qaybiyo. Wa bayna zawjaatin faqasmun qaybin hoyaatinka la qaybiyaa bayna zawjaatin ahaaday xaasas dhexdood, xutimaa xaalo uu yahay qasmigaasi mid la waajibiyey, ama xatman xaalo uu yahay qasmigaasi mid la waajibiyey. Walow mariidatan, walow kaanat haba noqoto azawjatu mariidata mid xanuunsanaysa, wa radqa walow kaanat haba ahaata radqa mid waxa weeyaan hilib uu ku awdan yihi. Inamaa yuktafaru waxaa loo ogolaadaa uun, waxaa la ogolaadaa dukhuuluhu zawjka gelistiisa ligayri maqsuumin laha, tii kalka lahayd midaan ahayn u galo, fi leyli habeenkii baa la ogolaadaa, xaysu meel dararun dhib weyni uu jiro. Wa fi nahaari maalintiina waa la ogolaadaa inuu u galo tii kalka lahayd midaan ahayn, cinda xaajatin baahi markay jirto dacad sababtay gelitaankaas. Kaan yacuuda waa sida inuu booqdo idaa maa maridat markay xanuunsato. Waxaa ninka waxa waajib ku ah xaasaskiisa mar hadduu bilaabo hoyaatinba, hoyaatinka inuu bilaabo waajib maa cinda Shaafici, xataa hadduu xaas kudha leeyahy inuu guriga ula soo hoyda habeenka waajib kumaha. Wuxuu odhan karaa anuu masaajidkaan iska seexanaya, hudheel baan iska degaya anigu, markay dani iga soo kiin gashuun baan idiin imanaya. Hadduu laba dumar iyo ka badan leeyahin waa saas oo kale. Laakiin hadduu bilaabo oo miduu u bilaabo, waxaa waajib ku ah inuu dee u cadaalad sameeyo kuwii kalena uu hadduu doono isagu marka hore bilowga arrintaas. Hoyaatinka markaa mabiidku dee waa yactamidu cala leyl, habeenka u cuskanaya. Laakiin haddii ninkaa habeenka uu shaqeeyo maalintu ay habeen u tahay, isna waa arrintu cagsi un bay unoqonaysaa un, oo qasmigiisu yactamidu cala nahaar. Dumarka markaa hoyaatinka waa u qaybinayaa, si cadaaladubuu ugu qaybinaya. Waxay leeyihiin habeen iyo habeen buu ka dhigi karaa, laba habeen iyo laba habeen, saddex habeen iyo saddex habeen. Intaa inuu ka badiyaa ma banaano. Uhaa xaggana usbuucaan joogay, xaggana usbuucaan joogaya, inay iyagu raalli ku noqdaan mooyaane. Waayo, xataa hadday midkood bugto ama radqaa tahay ama qarnaa tahay oo wax dee diidaya jimaaca oo dabci ah, sida xanuunka iyo radqiga iyo qaranka iyo ama sharciya sida ixraam iyo xayd iyo nifaas iyo hoyaatinkeedii way leedahay. Oo ujeeddadu istimtaaca un maahee, weheshiga ayaa maqsuudka koobaada iyo cidlowga inuu gabadhii ka biiyo. Waay, waxaa kaloo uu yihi gabadhii kalka lahayd midaan ahayn wuxuu u geli karaa un ninku habeen. Goormuu habeen u geli karaa?
Haddii dee ay daruura keento, darar iyo dhibaata hadday jirto, sida xanuun inay u dhimato laga baqayo, gabadhi baa lagu soo qaylo la naftaa ka gurmaysa, habeen hadday tahy waa u geli karaa buuri. Dee maalinna waa min baabi lawlaada. Ama way foolanaysaa baa la yidhi oo fool adag baa haysa gabadhii, ama gurigii baa u dabqabsadayba. Haddaanay dhibaata jirin gabadhii kalka lahayd ta aan ahayn habeen uma geli karo. Hadduu u galo gelistaa caasi buu ku noqonaya. Haye, oo haddaanay takale haddii ta kale aan raalli ku ahayn wey, hadday raalli ku tahay dhib male, ila waa xaqeedii. Ma u qalaynaya gelistaa uu midaan kalka lahayn u galay, tii kalka lahayd ma u qalaynaya? Haddii joogista uu joogaa gurigaa kale ay dheeraato wuu u qalaynaya, hadday gaaban tahayna waxba qalayn maayo. Duulka iyo qisarkana curfigaa loola noqonaya. Waayo maalintiina iyadoo aan darar daruura aanay jirin waa u geli karaa, lilxaaji ugu geli karaa. Xaajadu maxay noqon kartaa? Sida inay xanuunsanayso uu soo booqda buuri, ama alaab buu gurigii ka soo qaadanaya, ama iyagu alaab u geynaya, biilkiibuu u geynaya tusaalehaan. Waayo laakiin waa inaanu dee iska sii fadhiine, xaajadii markay dhamaato waa inuu meesha hore uga baxo, ila dadkani kalkan ma lehe. Hadduu dheereeyo waa qalaynaya. Waay hadduu bilaa sabab u galana yaqdi, joogisiisu ha dheeraata ama ha gaabate. Wuxuu yidhi wa bayna zawjaatin qasamun, qaybin hoyaatin la qaybiyo ayaa kaainun ahaaday bayna zawjaatin qasamun qaybin dheh hoyaatin la qaybiyo, bayna zawjaatin xaasas loo qaybiyo ayaa xutimaa la waajibiyey ama la faral yeelay. Walow mariidatan haba noqoto xaaska mid xanuunsanaysa, wa radqa ha noqoto, inamaa yuktafaru waxaa la ogolaya dukhuulu gelistiisa u galo ligayri maqsuumin lahaa, tii kalka lahayd mid aan ahayn, fi leyli habeenka xayu meel dararun daruura ay jirto. Wa fi nahaari maalintii inuu u galana waxaa la ogol yahay cinda xaajatin xaaja markay jirto dacad xaajadaas oo sababtay gelistaas. Kaan yacuudaha waa sida inuu booqanayo idaa maa maridat, ay idaa maridat markay xanuunsato. Wainama biqurcati yusaafiru wayabtadi bibacdihina alxaadiru. Wainamaa yusaafiru wuxuu la safri karaa uun safar aan guuritaan ahayn ee uu ka soo noqonayo, yacnaa bacda zawjaatihi xaasaskiisa qaarkood, biqurcatin qorituur buu kula safri karaa. Wayabtadi waa bilaabayaa alqasam hoyaatinkiina bibacdihina barhkood buu ku bilaabaya, alxaadiru kii joogay aan safrahayni biqurcatin buu ugu bilaabaya, tuu doona iskaga bilaabi maayo. Walbikru tii inan tahay takhtasu waxay la gaartay bisabcin 7 habeen marka lala guri galo, awalan xagga hore ah weliba isku xiga. Wathayibuna halaahatin bihalaathati saddex bay la gaartay, oo cala alwila bimacnaa xidhiidha mutawaaliya ah. Halkan wuxuu leeyahay ninku hadduu doonaya inuu safro dumarna uu leeyahay mid un gacanta iskama qabsan karo. Hadday iyagu mid raalli ku noqdaan dee iyagaa ogolaaday, laakiin haddii kale waa inuu qorituur ku soo saaro. Oo kaana nabiyu idaa araada safra aqraca bayna nisaai, se Bukhaariyo Muslim wariyeen xadiidkii Caaisha ee xaadiiatulifkiga ku saabsana. Nebigu markuu doonay inuu safro dumarkiisa mid ka mid oo kaxaysto waa u qori tuuri jira, waayo waa xaqa u siman yihin, xaqa loo siman yahayna cidda u siman qorituur baa ka mid waxyaabaa lagu kala saaro. Waayo ninkani dumar buu lahaa marka hore guryaha uma hoyan jirin, hadduu doono inuu hoyaati bilaabo tuu doono iskagama bilaabayo, ta uu ku bilaabayo qorituur buu iyadana kusoo saaraya. Haddii ninkii uu guursado isagoo xaas hore le tusaale ahaan ayuu guursaday inan bikriya, 7 habeen oo xagga hore ah oo dee gurigalkaba ka bilaabmaya ayay la gaar tahay oo ta kale aan loo qallaynayn. Haddii uu guursado gabadh markaa carmalana 3 habeen, marka waxaana dee muddadaa loo siiyey mid walba waa si waxshada iyo cidlowga looga suuliyo oona cidlo u dareemin. Ila hadduu gabadhii guri geeyo ka waran isna uu u tegi waayaba, gurigiiba u tegi waayo. Waxaana loogu kala badiyey ta carmalka ahi horey gurigooda uga tagtay oo guryo kale inay u hooyataa way u baratay iyadu.
Laakiin tan bikriga ahi gurigoodunbay ka soo toosi jirtay. Marka gurigoodii haddii laga kaxeeye guri cidlaa in la geeyo oo deetana reerkiisii kale uu isaga tagaa, dee dhibaatay ku tahay. Waman buu ihi gabadh, waman ninka laxada arka amaaraati nushuuzi, amardiidada calaamadaheedii, min zawjatin xaaskiisii ku arkaa, qowlan qowl ahaan iyo wa ficlan ficil ahaan, wacada wuu waanin ama cid waanisu ugu yeedhi. Walyahjuran firaashka hauga tago xaythu meel xaqaqa uu xaqiijiyey oo uu hubiyey annushuuza amardiidada xaqaqahu. Wayasqutu waa dhacaya alqasbu hoyaatin lahaa xaalo iyada u sugnaaday, wanafaqatuna way dhacaysaa masruufkii lahaa xaalo iyada usugnaaday, nushuuskay ku dhacaysaa. Fain asarat marka uu furaashka uga tago haddii amardiidadii ay ku adkaysato, jaaza waxaa bannaan darbun garaacisuu garaaco, in najaca in nafaca hadduu wax tarayo amardiidada uu ka soo celinayu bannaan yahy. Fii gayri wajhin weji meelaa inuu ka garaaco ayaa bannaan, maca damaani maa iyadoo lala qabo inuu magdhabayo maa dhibka waqaca dhaca, dhibka uu geysto. Waaya nushuuskiibuu markaa halkan ka guda galay. Nushuuska calaamadihiisa haddii la arko oo ninku xaaskiisa uu ku arko, calaamadihiisu qowl bay noqon karaan oo hadal dabacsan oo xabiib iyo jacayl bay kula hadli jirtay. Waxay bilowday uun yaad sheegaysaa dee maxaadna leedahay anigu buuq badanida in dee gaastari ku kacsan tahay iyo amaaratu nushuus inay tahay labada way noqon kartaa soo ma yani nushuus arrintu ay tahay amaaratu nushuus bay markaa noqonaysa. Ama ficil oo weji farxad iyo furfurnaan iyo qosol uu ka soo horeeyay ku qaabili jirtay, wejiguunbay markaa u giirtay. Muxuu samaynaya markaa? Uu waaninaya. Faciduuhuna walatii takhaafuuna nushuuzahuna, he faciduuhuna, ilaahay ka baqo waxani ma banaano, ama cid waanisu ugu yeedhaya de. Marka laakiin xaqii ay hoyaatinka ku lahayd iyo nafaqadu intaa ku dhici maayo in hadalkeedii iyo ficilkeedu isyaro bedelay, laakiin aan laga hayn amar diiddo toosa. Waayo amar diidadii buu xaqiijiyeyba oo si toosay amar diiddo u samaysay oo gogashiibu ugu yeedho way diiday. Waayo firaashku uga tegaya, oo hajrigu waa hajru firaashiha, gogashuu uga tegaya. Hoyaatinkii iyo masruufkiina way waayeysaa, waayo tamkiinkay muqaabil u yihiin inay nafteeda makan siisay ayay muqaabil u yihiin, ama tamkiinkaas sabab u ah labadaas. Wuu ka hijroodo firaashkiibuu uga tegey, hadalka kama jari karo, iska ilaali. Alhajru bilkalaam kuma samayn karo xaaladda lafteeda kuma samayn karo. Hadduu sameeyo iyada lafteeda ila wuu cadhaysan yahe, saddex baa loo ogoliyay, saddex kama badin karo. Saddex hadduu ka badiyo uu dambaabaya, ilaa inuu cudurdaar jiro mooyaane oo dee lilaahi uga hijrooday sida fisq iyo bidca iyo waxaas. Laakiin waa amar diiday samaysay, saddex wax ka badan hadalka ugama goosan karo. Taa waa sameeyey, weli amar diidadii bay sii wadaa. Jaasa darbun buu ihi, waajib ninka kuma ahe waa garaaci karaa, de waa macsiyo uu kaga hijroon karo, mar hadduu kaga hijroon karana waa ku darbin karaa. Darbigu goor buu bannaan yahi, shuruud buu leeyahy, waa in faa'iido uu leeyaho dee gabadha wuxuu u tarayo. Hadday kaga sii darayso ama gurigaba iskaga tegayso ama iyaduna ay dhinaceeda feerhka ka soo duubanayso oo dabeetana meesha la legdamayo, te wuu iska daynaya. Ile darbigu wax lagu cibaadaysanaya maaha, waxaa la rabaa in gabadha lagu edbiyo xumaanta lagaga celiye. Waxaa kaloo shardiya darbigu inuu hayr mubarix noqdo, sida nebigu yihi fadribuuhuna darban hayra mubarix, oo mid laf jebinaya iyo mid dhiig ka daadinaya midna lama ogola, xataa mid bararinaya. Marka darafulcimaama iyo tuwaalka yar darafkiisa waxaasuu ku yaro dhufdhufanaya. Waxaa kaloo shardiya wejiga inaan waxba kaga dhufan, walaa tadrib alwajha walaa tuqabix buri nabigu alayh salatu slam. Waxaa kaloo shardiya maqaatisha meelaha halistee loo dhinto, caloosha iyo meelaha xubnaha xasaasiga ah Sa alxawaas alkhams oo kale iyo waa inaan waxba kaga dhufan. Haddii ay dhacdo darbigii uu sameeyey inuu dhibaato geysto, wuu magdhabaya. Darbiga waxaa shardi an yakuuna ma'muuna alcaaqiba, cidhibtiisa dambe inay dhib yeelato waa in laga aamin yahay. Wa hada xukmu kuli darbin shurica lita'diib, garaac kaste oo edbin awgeed loo jideeyo loo ogolaaday, waxaa shardi u ah inaan dhibaata ka dhalan. Hadday dhibaata ka dhalato, waxay caddaynaysaa intii loo ogolaa inuu dhaafiyey, wuu magdhabaya macallinkii, ardayga garaacayay, waalidkii, zawjkii xaaskiisa, ninkii xaaskiisa edbinayay. Wixii dhibaato ka dhasha xuduuddii loo ogolaa dhaafa waa magdhabaya, magdhow baa lagu yeelanaya. Oo darban hayra mubarixin, hadduu barariyo ama jeexo ama laf jabiyo, de kii loo ogolaa buu dhaafiyey. Waay, waxaana caddaatay inaanu taadiib ahay, islaax ahayne itlaaf uu yahay, de baabiin inuu yahay. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacala: baab lkhulc. Baab lkhulci yasixu, wuu ansaxayaa buu yihi alkhulcu. Khulcigu horta waa maxay? Waa furqatun biciwad, waa kala tag ciwad iyo bedel uu la socdo, maqsuuda, ciwadkaas wax loo qastiyaa oo raajicin lizawj, oo ninka u noqonaya hadduu xor yahay, aw sayidi u noqonaya hadduu addoon yahay. In meherkeedu uu noqdo ayaana fiican, laga ziyaadiyaa waa banaanta, laakiin waa makruuh. Khulcina waxaa loo yihi dee labada qof hubay isu yihiin oo huna libaasu lakum antum libaasu lahuna bui ilahay. Markaa kala tagga noocan waxay ka dhigan tahay dee inuu mid waliba dharkiisii bixiyey, waana bannaan yahay oo falaa junaxa calayhima fima iftadat bihi. Haddii laga baqo inay isku dambaabaan, inay gabadhu warqadeedii iibsato kuma dambaabayaan, iyaduna kuma dambaabaysana kuma dambaabayan, lakiin bilaa sabab lama ogola inay khulci iska dalabto. Almukhtalicaat huna almunaafiqaat bui nebigu alay salatu slam. Ninkana uma banaano gabadha inuu dhibo oo u kadeedo si ay meherkeedii uga tanaasusho ama furniinka ay u iibsato. Wuxuu ihi yasixu, wuu ansaxayaa, min zawjin buu ka ansaxayaa, zawjkaasi oo mukalafin ah, bilaa kurin, oo mid la khasbay aan ahayn. Idaa marka cuwida, la bedel siiye, maa shay lam yujhala, aan jaahil laga ahayn. Ama aladii khulcigii miyaa bilkhamri kaana uu ahaaday alciwadu fiihi, waxaa furniinka gabadhu ay ku bedelantay khamri uu ahaaday. Ama alwaaqicu bilkhamri aw maca jahlin, ama jahli macii dhacay, fa inahu yuujibu, wuxuu waajibinayaa khulcigaasi maharalmithli buu waajibinaya. Tamliku, waa hananaysaa gabadhii nafsaha, nafteeda, bihi ay bilkhulci, khulciga sababti. Wayamtanicu, waxaa mamnuuc ninka ka noqonaysa alaaquha, alaaq dambe inuu kii hore ka dabageeyo. Wamaa lahu, umana banaana an yartajica, gabadha inuu soo noqdo waa baaina weeye, inuu la soo noqdaa uma banaana, waa baaina. Khulcigu dee kolley arkaan buu leeyahay oo zawj iyo maalka la bixinaya iyo ciwadkii iyo baadilka oo ka bixinaya xaas gabadhuu noqon karaa, cid kalena uu noqon karaa, mid ajanabiba xataa bixin kara. Marka laakiin dhinaca zawjka waa inuu isaga laftiisu khulciga ogolaado, heshiisu ku galo, ama cid isagu wakiishay. Laakiin qof aan isaga inahayn mid wakiishana aan ahayn, ila meeshii alaaq baa soo gelaye iyo caqdi maaliye oo xoolaa laga heshiinaya, iskama geli karo. Ninka markaa gabadhiisa warqadda iyo furniinka ka iibinaya waxaa shardu inuu yahay mid qaangaad oo miyir qaba. Hadduu sabi ama majnuun yahay ma ansaxayo. Wakadalika kii yaraa iyo kii waalaa ka mas'uulka ka ahi gabadhiisii khulci kama ogolaan karo. Khulciga lafdigan khulciga haddii xoola la raaciyo waa sariix, haddii kalena kinaayu noqonaya, niyuu u baahanaya. Waxa kale oo shardiya inuu mukhtaar yahay oon lagu khasbin khulci gabadhii inuu ka yeelo. Khulciga arkaantiisa ciwad baa ka mid ah, waa in ninkan furniinka wax lagaga bedeshay, haddii kalena alaaq caadiya buu noqonaya. Waa alaaqu biciwad baaba la idhahdaa, waa furniin Ninku wuxuu ku bedelanayo. Waxaa shardiya ciwadkaa, waxaa ninka furniinka lagaga bedelanayo, warqada lagaga iibsanayo, waxaa shardi u ah maa yushtaradu fi lacwaad, sida thamanu lmabiic oo kale, wixii loo shardinayay o dhan, oo ay ka mid tahay inuu noqdo macluum, inuu mamluuk u noqdo qofkan dee bixinaya, inuu leeyahay isagu, inuu noqdo shay manfaco leh, inuu manfacadiisu mubaaxa ay tahay, alqudra cala tasliim, wixii o dhan baa loo shardinaya. Waayo, haddaba haddii khulcigu uu ku dhaco ka waran wax xaaraana, sida khamri iyo neef baktiyey iyo, waxay tidhi khaalicnii bicishriina litran min khamrin, 20 litir oo khamriya furniinka igaga iibi, waan aqbalay buuri. Ama bimaytati, neef baktiyey furniinka igaga iibsa bay ku tiri, markaasuu yihi waan aqbalay. Horta khulcigu wuu ansaxayaa, laakiin ciwadka noocaasa ku ansixi maayo, ila ciwadkii waa muxarame, manfaco mubaaxa ma lehe. Mahrulmithli unbuu ku ansaxayaa. Gabadha dumarka lamidka casabaatu nasabka u ah waxaa lagu meheriyey ayuu ku ansaxaya. Axkaamta ka dhalanaysa waxaa ka mid ah gabadhu nafteeday ku hananaysaayo, ninkii ma furi karo, dalaaq dambe kama dabageyn karo. Hadduu ninku gabadha dalaaq rajciya ku furo, inta ciddada ku jiro dalaaq kaluu ka dabageyn karaa. Laakiin tan khulcisatay nafteeda marka horeba dee ninkay ka cararaysay, dalaaq dambe intay ciddada ku jirta kama dabageyn karo. Waayo, sidaasoo kale ma soo ceshan karo. Maxay xoolaa u bixinaysaa hadduu qunyar raajactu iska odhan karayo, soo ceshada iska odhan karayo? Walihaada iyada oo xaa'ida khulci way samayn kartaa, sidaynu dee kutubta horeba aynu ku aragnay. Marka khulciga dalaaq bay ka dhigayaan shaaficiyadu. Ahlucilmi badani waxay yidhahdeen waa faskhi. Haddii dalaaq laga dhiga dee dalqadii baa lagu tirinaya, way macnaheedu. Haddii la dhaha waa faskhina, waxba lagu tirin maayo, ciddadiisuna waxay noqonaysaa tactadu lmar'atu bixayda. Waana sida xadiidka Thaabit ibnu Qays iyo qisadii khulcigiisu ay tusinayso, oo waxaa ku timi nebigu calayh isalaatu wasalaam inuu yihi ictadi bixayda, hal xayd ku ciddo tirso, taasina inuu faskigii bay tusinaysa. Riwaayadda odhanaysa waaliqaha tatliiqana, Bukhaari saxiixiisa wuxuu ku tilmaamay inay tahay shaadda oo aanay ansixin. Yasixu waa ansaxaya khulcigii min zawjin buu ka ansaxaya, zawjkaasoo mukalafina bilaa kurin, khasbitaan la'aan buu ku ansaxayaa. Idaa cuwida, marka la ciwad siiyo ee la bedel siiyo, dalaaqii lagaga bedesho maa shay lam yujhala, aan jaahil laga ahayn ee macluumo la garanayo. Ama aladii khulcigii miyaa bilkhamri, khamri ku xaasilay, ku dhacay, aw maca jahli, ama dhacay iyadoo waxaa ciwadkaa jaahil laga yahay, fainahu yuujibu, wuxuu waajibinaya mahralmithli u waajibinaya. Tamliku way hananaysaa gabadhii nafsaha, nafteeday hananaysaa bihi khulciga. Wayamtanicu, waxaa mamnuuc noqonaya alaaquha, inuu khulcigii alaaqi khulciga iyadoo ciddadii ku jirta inuu mid kale ka dabageeyo. Wamaa lahu, ninkii umana banaano an yartajic, gabadhii inuu soo ceshadaana uma banaano. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alih waasxaabi ajmaciin.